Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta walaalayaal waxaan nii soo dhigayaa dalxiiskaygii 2023 sanadkan xagga aan tagnay aniga iyo familigeyga. Insha Allah waxaan rajaynaya inta videoguna cajabiso. Daawasho wacan. So videoga waxaan ku bilaabanaa diyaaradda, maasha Allah. Imika waxaan ku jirnaa diyaaradda, waxaan qaadanay diyaarad xaggan Montreal baan ka baxnay. Markaas adu malaha waxay qaadataa 4 saacadood diyaaradda. Inankaygu maasha Allah mubaarak imika waa 3 jir. Sanadkii ugu horeeyay aan dee dalxiis baxnay, isagu dee nala socday, waxay ahayd Dubay. Dubay wuxuu ahaa malaha sanad iyo 4 bilood waxaynkaas, marka waxba warba uma hayn. Laakiin iminka maasha Allah wallahi uu nala dalxiisay, wax kastuu arkay. Imika daaqada wuu yaaban yahayba, wuxuuba leeyahayba meeshan aan joogo waa meeshii. Maasha Allah wallahi it was so nice to see that. So saan iga lahaa 4 saacadood uma ahayd waay kan anigii waxaan iska sitay koofiyadeedii dheer oo comfortable ah. 4 saacadood saa uma sii dheereen. So insha Allah kaaleena la arka meeshaan sanadkan aan tegano. Kolleyba muuqaalada waxaan ka dhigi doonaa adu malaha saddex muuqaal ama afar, ma badini doono, laakiin insha Allah kaale la arka meesha quruxda. Punta Cana baan tagnay, Royalton Splash Resort. Imika dronekana meeshana arkasiin, anuma duubin. Waxaan rabay intaan duubo because drone ana waan haystaa, laakiin haddana waxaan isiray fasax baa ku jirtaa, take it easy. Kani waxaan ka qaatay website-kooga, laakiin waa kan meeshaan tagnay. Hadhow tole waa arki doontiin anoo meesha socsocdaa, badda waxaasoo dhan waa nii duuba, laakiin droneka waxaan rabay intaa aragtiin meesha siday u weyn tahay. Ilaahay baa weyne. Marka resort badanka Soomaalidu ma tagoon, laakiin haddaad joogtiin xaggan Canada ama Mareykanka, meeladan oo kale walahi way iska wanaagsan tahay inta familigiina, ininka familigiina aad tagtiin, waayo waa raqiis waana all inclusive. Marka all inclusive wuxuu ka dhigan yahay tigirkaaga lacagtaa bixinaysa markii labaad maa bixinaysaa, tigirkaaga ku jira, waxaa ku jira hotelka ku jira, meeshan oo dhan asaa u arkasiin. Meel kastaan, meel kasta, restaurant kastaa gashidba waa bilaash, waa cunteynaysa, waa kasoo baxaysa, lacag ma bixinaysid. Haddaa resortka ka baxdid oo dee meelada magaalada dhex gashid umaahe, laakiin meeladan oo dhan waa bilaash. So tipkuma dadka siin dad dollar baa siin dadka meesha shaqaalaha, laakiin waxa weeyaan meel aad iyo aad u wanaagsan oo loo dalxiiso. Haddaa rabtid intaa bas iska nasatid, familigaagana iyaguna waxay doonoon. Meeshan horta resortkan aan qaadanay waa resort aad iyo aad u weyn. Waxaana loogu talagalay familiyaasha waaweyn, caruurta de iska waaweyn, because meelo badan oo caruurta loogu talagalaa jiray anaku aan tegin, sida meeshan oo kale lagu water parkna arkasiin. Anu mar baan tegay, odagaygana mar baan tegnay, laakiin inankayga dee aad iyo aad buu yaryahay, markaa maba teginba isagu. Laakiin waa meel my God loogu talagalay haddaa leedihid caruur teenagers ah oo dhalinyar ah. And so walaahi maasha Allah kaalay nala daawada. Meeshan waxaasaan iga lahaa, waxaan duubay videoyaal badan, laakiin afar muuqaal baan ka dhigay. Waxoo dhan baan ii sheegi doonaa, lacagta inta naga baxday, cuntadu meesha siday ahayd, waxoo dhan insha Allah inala socda. Videogana daawada insha Allah, waan iisoo noqoni doonaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Soo sawarkasiin waxaan joognaa Punta Cana, Dominican Republic. So sanadkan dalxiiskeena xaggan bay ka dhacasaa. Iminka soo arkasiin, iminkaan soo galnay, shandadihii waa la keenay, maqsinkii waan ku jirnaa. Waxaan doonay intaan maqsinkaan duubo hotelka intaan dee alaabteena meel kasta aan dhigin, laakiin I don't know, malaha maalintaan dhoofayo baa duubi doonaa, waa arki doonaa, but waa maqsin iska caadi ah. So meeshan waxaan joognaa 7 cishood, all inclusive. Horta badanku dadku way hadda Soomaalidu way ku yar tahay, laakiin dadku badanku way u baxaan.
Waa dalxiis aad iyo aad u wanaagsan, waayo lacag badan kama baxaso. Sanadkana aniga odagayga waxaan islahayn de meelna ma tegano, because gurigiina waxyaabo badan baan kusoo biirinay oo dee guriga la bedelay. Marka waxaan islahayn lacag badan ma haynaba, so waan iska fadhinanaa sanadkan. Laakiin markii dambe haddana aan fikiray, waxaan is iray ilqadahan, by the way, waxaa ka heli kartiin Asli Boutique. So jewelrygeyga o dhan waan soo qaatay. Imin doondaan biyahan gali doono waan iska soo qaatay because waa waterproof, so biyuhu ma dhibayaan. Markaas waxaan lahaa, so sanadkan waxaan isranaa haddana waxaan teganaa meel ay wax kastay ay ku nacam wax kasta isku jirto. So meeshan aan book gareynay waxa weeyaan waxaan bixinay to detailska inta lacagta naga baxday waxoo dhan intaan noqon baan nii duubi doonaa, because waxaan doonaa inta meesha intaan tijaabiyo serviceka suu yahay, dadku si fiican dadku ma soo dhaweynayaan, cuntadooda, waxaa sameyni kartid, waxaasoo dhan intaan nii duubo oo hortaan tijaabiyo baan rabaa intaan aan dee lacagta waxaas nii sheegin. Bal laakiin saddex vlog baan ka dhigi doonaa. Maalintani vlog Latin maalinta imanano xaggan oo dee videogan ka mid noqon doono waa vlogga ugu horeeya. Vlogga labaad adu meeladan dee soo booqananaa oo dee restaurantyaasha waxaasna tegi doonaa. Maalinta saddexaadna dee adu kolleyba meelo kale aan yar tegi doonaa. Markaana soo noqodkiyo waxaa nii duubi doonanaa video aan fadhiisanayo oo nii sheegayo dee inta lacag aan bixinay. Laakiin saas uu si qaali maaha. All inclusive-kan wuxuu wanaagsan yahay lacag kilaatumaa bixinaysaa. Lacagtaas waxaa ku dhex jira ticketkaaga, hotelkaaga, cuntadaada. So meesha waa resort, waa meel xiran. Waxaa ku yaala resortka dee maqsinadii waxaa ku dhex waxa meesha resortkan aan joogno waxaa ku yaala 10 restaurant iyo 16 meel de bar adu de biyo sharaab iyo waxaa ka iibsan kartid oo dee cadaanka iyagu caboon cabi kartid. So waa wax is waa waxa weeyaan lacag badan kaama baxaso. That's the good thing. Lacagtu markii laatuma bixinaysaa. Laakiin markii aan Dubay aan tagnay inoo Dubay waxaa ku jira ticketkeenna, lacagtan bixinay ticketkeenna ku jira iyo hotelka, laakiin iyo qureecduna ku jirtay. Laakiin maalin kaste taxigaan qaadananay, mallkaan teganay, meeladoo dhana soo booqananay, lacag extra bay ahayd. So taasi saas bay u kala duwan yihiin. All inclusive wuxuu wanaagsan yahay adiga, caruurtaada, odagaaga, familigaaga waa isa soo raacaysiin. Qof kastaba lacagtuu bixiyo maalinta saa u goysay ticketka kugu dambeysa lacag aad bixisid. Wax kasta oo dhan, cuntada, restaurantka. Iminka meeshan restaurantyaal badan baa jira, waa iska galaysaa, waa iska cuntaynaysaa, waa iska baxaysaa, lacag ma bixinaysid. Marka kilaata lacag aad bixinaysid malaha waa haddaad doonaysid intaad resortka ka baxdid oo soo booqatid dee magaalada oo aad wax caynkaasa. So anyways, sheekada niguma dheereynayo, sheekada niguma badinayo. Iminka odagayga inankaygu waxay tageen xaggan poolka, biyahay ku ciyaarayaan. Aniguna waxaan xiran dharkii baan ku badaalinayay, burkini baan soo iibsaday. So wax kastaan ii duubi doonaa, ina la socdaa.
So xaggan waxaa diyaarsanayaa dharkii aan ku badaalanayay, burkini baan soo qaatay. So burkinigu waxa weeyaan dee waxa weeyaan dharkii lagu badaalanaya haddaad dee xijaab aad tihid oo dee sharmada aad sidatid, koofiyad, toob yaroo dee koofiyadda u eeg, sunscreenkeygii iyo saabuunna waan qaatay. Boorsada horta weyn aad iyo aad bay noo caawisay because wax kastaa ku xiran kartaa, biyaha, sharaabka. Saan iga lahaa de meeshan oo dhan meel kasta waa iska gali kartaa, waa bilaash, wax kastay waa galaysaa, qaadanaysaa, iska baxaysaa. Marka dee waxba uma baahnin, laakiin haddana biyaan soo qaado because waxaan tagnay maalintaas baddaan tagnay. Markaaba noogu horeysay inankayga badda, maasha Allah, ka cabsaday markii ugu horeysay, laakiin 7 cishood ayaan joognay oo iskala qabsaday markii dambe. Laakiin meesha walaahi hawadu macaan. Meeshan resortkan saan iga lahaa waa family resort, marka familiyaal badan baa joogay. Kolleyba haddaan tagnay xagaag dad badan baa joogi lahaa meesha, laakiin sawirkastin waa faaruq faaruq, dad badan ma joogan, waayo dee waa back to school, badanku caruurta iskoolkii baa lagu noqday. Markaas family badan maba jooginba. Waxaa joogan familiga sida inankayga oo kale, kuwa aad iyo aad u yaryar oo dee weli iskool bilaabin. Laakiin so guys, so nice, maasha Allah, walaahi meesha bas Maanta waxaan doonay bis intaan meesha nii duubo siday tahay. Xagan waxaan tusayaa resortka, intaasoo restaurant baa jira, say u weyn tahayna waa arkaysiin. Maasha Allah, wallaahi horta anaku waan nasanay markii maalintii toddobaad waxaan islahayn goormaa noqonanaa. Markaas baa dee fahmi, markaas baa dee baa garanay nacam dalxiisku intuu macaan yahay, because khalaas waaba ka daashay baa nasasho ama raaxo waa ka daashay, waxaa isleedahay goormaa noqonaya. Xagan bas waxaan tusayaa meeshaan joognay, maqsinkeenu xagga ku yaalay iyo meeshaan teganay. Waa resort aad iyo aad u weyn. Waxaa dhex socda bas yar aa koraysid haddaad doonaysid meel dheer intaad tagtid, baskaabaa qaadanaysaa. So badanka waan iska lugeynay because lugtu way iska macaan tahay, laakiin marmar baa jira intaan aan baskan qaadanayna, baskana waa arki doontiin. Bas xaggan bas waan tusaya. Xaggana waa kuwan maqsinadii. Imika waa habeen, dharkii waan iska bedelnay, waxaan is oranay restaurantgan soo tijaabinanaa. Waxaa meesha ku yaal saniga lahaa 10 restaurant. Waxaa ku yaal mid Italian pizza haddaad doonaysid, mid Mexican, mid oo cunto caadiya, the burgers iyo waxaas haya, iyo mid kalluun iyo fish iyo waxaas haya. Habeenkiina meesha waa caynkan, waa very romantic. Waxaa loogu talagalay honeymoonka, coupleska xaggan bay yimaadaan. Punta Canana de badanka waa lagu yaqaanaaba dee maxaa la honeymoon, laakiin anusaa niga lahaa resortkana imanay, waxa waa family resort. Marka waxaa jira resort kalaa book gareyn kartid oo kuwaas loogu talagalay honeymoonka. Waxaa arkaysaa ama couples, lamaane isaa xagga isla socdo, leedha macaan qaadanaya, caruur maba joogoon, waa very quiet, private. Laakiin anagu de family baa imanay, meel family ah. So waa kaas. Xaggana waxaan tusayaa oo maalintii ku xigtay. Iminka haddana baddaan ku noqonay. Anaku waxay naga qabsatay ahayd badda. Meesha waxaa jira malaha so many pools oo dee ku badaalin kartid, inankayga badaasha ku bartaba, laakiin anigu waxay iga qabsatay badda, badda, baddaan rabay. So maalin kasta baddaan teganay, and it was so nice, guys. Meesha aan joogay aniga qosliya waxaan ku arkay, maasha Allah, habayar oo xagga YouTube-ka igala socota. Waxaan isku aragnay airportka. Maasha Allah, walaahi waan farxaa markasta markaa dadkii la socdaan arko. It's so nice to see you guys. Anyways, walaalayaal, sii wata, insha Allah waan iisoo noqoni doonaa.
Les gens se demandent what is wrong with this girl. Waxaan i tusi meesha yare qureecdan ka soo qaato subax. Aduu qureecda maahe, qureecda de buffetga tegi kartaa, laakiin subaxdii ma qureecdaan u badanka. So meesha maan tagaa, Beans Coffee. Xaggana waan tijaabin maanta waxay hayaan. Let's go in. Hi. How are you? I'll get the Indian chai latte. Can I get two bags with a lot of milk?
Sorry?
Two chai bags.
Okay.
Yes, and a lot of milk.
Hola,
Buen día.
¿cómo estás?
Todo bien, amor.
Todo bien.
So arkasiin maanta oo maalin aad iyo aad u qurux badan. Maalin kasta waa caynkaas actually. Marmar baa dhaco oo yar roob yar yar da'o, laakiin roobku hadduu da'ayo de malaha waa 30 mirir and then qoraxda markaaba dib bay usoo noqotaa. So it's really nice.
Waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabayn muuqaalkan. Insha Allah inala socdo, waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka kale, meelada kale aan tagnay oo waxyaabo badan oo kale baan itusi doonaa insha Allah watacaala. Waa inoo mardhow walaalayaal. Haddaa ku cusubtiin channelkaygana, fadlan subscribe igu dhufta. Hay, waa inoo mardhow, macsalaama.